Rabaa bal 10-ka daqiiqo wax yar inaan ka iraahdo wixii Ilaahay igu solonsiiyo. Maalmahan waxaa socotay gabar yar oo dhahaysa hooyaday anoo yar bay iga maqnayd, baa iigu dambaysa. Gabadhaas aad arkaysaan iyo maamadaa ka dambaysa. Gabadhaa yartahay waxay sheeganaysa hooyadeed inay ka maqan tahay oo ay hadda aragtay, inta cimrigeedu jirana aanay arkin. Arrintaasaa marka maalmahan socotay. Maanta marka waxaan rabaa bal inaan wax yar ka idhaahdo. Saaka waxaan arkay oo la iisoo diray fidyowyo halkan ku jira oo la iisoo diray oo aan arkay hooyadii dhashay iyada oo hadlaysa. Waxaan kaloo arkay gabadha ay sheegatay oo iyaduna dhahday, wax qiranaysa waxna inkiraysa, oo leh habaryar baan u ahay, laakiin habaryarnimadaada xataa waa iska goyn lahaa. Waa inii daaraa fidyowyadaa. Waxaan kaloo haddana arkay gabar dhahday, like-ta saaro, inoo share gareeya barnaamijka. Waxaan haddana arkay gabar dhahaysa gabadha annagaa isla soo koray, familka gabadhan haysta baan ka dhashay, gabadhan wixii ay kusoo baxdayna ka sheekaynaysa, gabadhan sida lagu ogaaday, sida hadda muuqata oo gabadhan hadalkeeda anigu aan ka dareemay, bal idinkana aan arki doono inaad ila fahanteen iyo in kaleeto. Gabadha hadli doontaa waxay sheegaysaa gabadhan hadda sababta loo helay inayba tahay, waxay ku leedahay anoo dabay jooga baan ogaaday, kadamba waa imaaday reerkaan, waa kula diriray, Xamar baan imaaday, guryo dhaxala baan rabnay tiri inaan qaybsano, guryahaasaa gabadhan lagu soo daray, sidaasaan marka ana ku diiday tiri, arrinta maxkamad ku geeyey. Marka waxaa muuqata gabadhan in lagu helayba dhaxalkan iyo waxaan iyo ay kusoo baxday. Wiil kale isaguna wuu hadlaya. Marka arrintaasaan bal rabaa wixii aad idinkana ka fahantaan, ana fideoga markaa dhegaysano bal wixii aynu ka dhihi karo. Bal ila daawada horta gabadhii hooyada ahayd, ya hooyada oo leh kuma dhalin. Gabadha waxay sheegtay, gabadha waan soo wada daawano, waxay noo sheegtay.
Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay isku deegaanka ahaayeen, intay isku xaafadda wada ahaayeen. Meeshay ku dhalatay jaan iyo ciribaa lahaaya. Waa naag Hawiye ah. Maxaan ku leedahay, reer kale sheegatay. Dee qof caafimaad qaban reer kale ma sheegta, fiishe waxbaa jiro. Marka noo soo duceeya in maamadaas la helo. Barnaamijkeeda bilow iyo dhammaadna anaa idinka dabageynaya qaabka wax ku dhaceen, siday ahaayeen bis. Laakiin clipkan ii share gareeya ilaa iyo waxaan ku yidhi caalamka si
Waa maqlaysiin, gabadha waxay leedahay noo share garay, iyadii baa ku xigi doonta. Waatan, waatan.
Halkan waxaan uga jawaabayaa naagtiri sawiradeeda Facebooka ka xaday, soo gelisay TikToka ee wadataa edebsan. Waa bilaa edebad. First of all, I am not your mother. Hooyadaa me. I will never be your mother, never ever. Yeah. Waxaa tahay oo cad baa la garanayaa, lafahaagaa lasoo waa lagu soo gartay ciddaa tahay. Yeah. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalanahay. Anigana waxaa la yidhaahdaa Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. So waxaad garata ma ya i dhegayso. Berigii aan Soomaaliya ka soo tegey, you were not even existed, maad jirin. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed, way iga yar tahay, she's younger than me. Anaa ugu weyn dhinaca hooyada. Marka ha isku keen xabagayn.
War maxaa galay?
I will never be your mother. Ha isku keen xabagayn. I am not your mother, never.
Okay, gabadha waa maqlaysiin, gabadha yareed waa maqasheen. Gabadhan waxay leedahay ma ihi hooyadaa, ma ihi, laakiin waxay sheegaysaa inay habaryar tahay. Kow, waxay sheegaysaa inay xagga hooyo walaal ka yihiin. Okay, xagga hooyo hadday gabadhi iyada dhashay walaal ka yihiin, ilaa inagu waxa weeye labadoodaba Ilaahay baa og. Ilaa DNA hadda horta way iska fududahay oo DNA baa iska jirta. Waxaa jira si fudud baa lagu ogaan karaa. Laakiin midda aan la yaabo oo keentay, awal ma rabay inaan ka hadlo, midda keentay inaan ka hadlo ee aan bal idinkana rabo inaad bal caqligiina ila wadaagtaan waxay tahay gabadhan waxay sheegtay in ay gabadhan sheegatay aanay hooyo u ahayn. Yarta waynu maqalay iyadoo umula inay ka tagtay, waxbarasho u baxday, waxaasna xagga inaga dhig.
Waxay iyadu sheegaysaa inay gabadhan aanay iyadu dhalin, laakiin waxay sheegtay inay habaryar u tahay oy xagga hooyo walaal ka yihiin. Midda marka maanta igu kaliftay oo aan uga hadlaayo fideoyada mar horaa la iisoo diray, laakiin aan uga hadlayo waxay tahay, waxaan arkay maamadii oo aad arki doontaan fiideo kale aad ku arki. Okay, marka waxaan isweydiiyey, hadday qirsan tahay inayan gabadhan dhalin, laakiin ay habaryar u tahay, walaasheed la dhalatay, iyaduna ay sheegayso inay gabadheeda mar hore ugu dambaysay, maxaa kalifay inay hooyada ilowdo? Ilaa waan garanay, hadday dhihi lahayd hooyaday, hooyada la xiriir lahayd oo hooyadu dhihi lahayd aniga gabadhayda waa iska warhaynaa, war bay ahaan lahayd. Laakiin hooyadii baa waxay sheegaysaa in gabadhanu ay ka maqnayd, hadda ay ogaadeen inay nooshahay. Gabadhan waxay sheegaysaa inay gabadhan yartahay sheeganaysa ay habaryar tahay, haddana waxay leedahay weligay hooyada ma noqonayo, oo habaryar waa un hooyo, soo ma mise anaa qaldan, walaalayaalo? Middaa waa middaa. Marka maxaa halkaa ka fahmi kartaan? Maxaa ku jira? Ilaahay baa horta xaqiiqda og, laakiin way soo baxaysaa xaqiiqdu mar haddii sidan laysu qabsado. Maanta adduunku waa simple, iyadu waxay joogtaa wadda casriya, wixii waa laysqabsaday, DNA kaliyaa ku kala fulan, hooyadiina way joogtaa oo way hadlaysaa. Gabar kale oo iyaduna arrin ka daran middaa sheegi doontana waa inii soo wadaa, oo bale gabadhan meeshay kusoo wada koreen. Gabadhan muuqaal ahaan markaa fiirsana, waxa weeye kolley dadka psychologiga yaqaan ama caafimaadka bartay waxay ka dhahayn iyaga og, laakiin aniga midda aan la yaabaa waxay tahay, gabadhu gabadha ha inoor garayso, ha dhahdo kuma dhalin, hooyada maxay u ilowday? Bal ila daawada haddana fideogan kaleeto, bal ila daawada kan, meeshaasaan uga gudbaynaayo. Bal kana ila daawada islaamu, bal kana waa inii geynaahay, ila daawada kana.
Ku leeyahay qof aan ku dhalin hadhihin waa i dhalay, oo beenta intaa la eg aad inta soo gasho TikTok soo fadhiisato oo aad soo gasho Facebooka, oo Ilaahay aada noqon oo rasuul aada noqon oo Nabi Maxamed aad ka xishoon oo diintaada aan ka xishoon oona qof aad.
Wiilkaasu waa wuxuu leeyahay been baad sheegaysaa gabadha, laakiin sawirkeeda inuu muuqdo war kaloo ka duwan bay dhahaysa. Bal walaalayaalow, Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey, ummadduna waa markhaanti, markhaantida adduunkaynu nahay. Weliba dadka yagaan hadlana dee waxa aan raadinaba oo aanu ama run ha ahaato ama been ha ahaato ama wax ku darro ama wax ka dhinne aanu falanqaynaana waa warka. Laakiin markii realityga laga hadlo oo adigu xataa naftaada markaad hadlayso, waxa aad psychological ahaan u fiiriso, waxbaa kaaga soo baxaya. Aniga kolley Nadiif Qaraan waxba iiga soo bal idinkana wax idinka soo baxay waa fiirina, balse aan ku soconno.
Anigu waxaan ahay Aamine Xaaji, reerka ay sheegatay ayaan ahay.
Bal ila
Marka anuu carabaha ku maqan ayaa la ii sheegay reerkayagii ayaanu imid, waa la wada dagaalay. Waxaan ku iri leesha aad gabadha u sheeganaysiin, jiiraan baan ahaan jirnay, anay saaxiibaday ahayd ee iskoolaan isla dhigan jirnay. Waxaa maqlayba waa Xakiime Xaaji yaab iyo amakaan Xamaraan isugu nimid, aniga gabar walaashay wasiirad aan leenahay kala qaybsanayna. Marka waxay soo gelisay Xakiimo. Waxaan ku idhi Xakiimo aabeena ma dhalin. Marka maxkamadda Kaaraanan ka furay, hadda maxkamadda weynaa loo gudbaayaa. Ma Soomaali weynay, Hawiyow, sheer gareeya anaga.
Aan ka hadlayaa sheekadii ayaamahan socotay.
Waa ka wiilkaana.
Waxay dhashay Saara Xaaji Faarax Bootaan.
Bal arrintaa Bal arrintaa isqabasiiya.
Habarirtay waxaa la yidhi.
Marka gabadhan kale waad maqlayseen, wiilkan waa wiil la dhalay, gabadhaa dib ka sheegi doonta. Wiilkan waa wiil yar isagu, laakiin wuxuu sheegayaa xageed gelaysaa, video baa kugu soo socda. Waa videogii aan hore inay kusoo daaway, not necessary, laakiin bal arrintaa idinku qiyaasa, ilaa waxa weeye wax walba maskaxay rabaan.
Xakiimo Faarax Xaaji Bootaan, hooyaday iyo Xakiimo waa isku aabbo. Aniga hooyaday hooyadeed waa Habar Jeclo, waa Aadamadoobe. Xakiimona hooyadeed waa Abgaal. Gabadhaa Habboon la yidhaahdana waxaa dhashay Xakiimo walaashiis baa dhashay. Xakiimo walaashiis baa dhashay. Habboon hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Maymuuna Abuukar Axmed. Habarar baa lagu yahay.
Waan garan.
Anna habarar baa la iyahay, labadayna waalidaana loo yahay. Walaalay, xisho, wax isku fal, ceeb waa wallaahi waxa aad samaynayso. Habarartaa baad dhigaysaa miya way dhashay? Habar waa dhigi karta, laakiin inta been aa sheegto, subxaan Allah, waxaa kugu socda arag video baa kugu soo socda lagu oranayo kuma dhalin. Maxaa sameynaysaa walaal? Intee galaysaa? Isku xisho, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, intaa gabadha inii daarin, wiilka wuxuu sheegayaa video baa kugu soo socda. Video waa kii aad daawateen ee gabadhu dhahaysa ma dhalin, isaga haddana qiraaya inay habaryar u tahay oo xataa kaba soo qaada inayan dhalinba waalidku. Ilaa waxbaynu falanqaynaynaa labadooda, annagu kuwii ka dhaliya ma nihin, Kuwa dhiig inaan u kala qaadayo ma nihin, laakiin maskaxdeedaynu fiirinaynaa, maadaama aynu dadka waxu sheegno, maadaama aynu wixii midiyaha ka socda dembi badan ay keenaan, si aynaan u dambaabin. Ilaa waxaan inaynu dembi baa laga qaadi karaa haddaad meel uun aadan hubin intay kala baxayaan. Laakiin hadda arrintan waxay u egtaa arrin kala bixi doonta. Laakiin innaga markaynu dembi iska ilaalino oo nafteena u baqno oo iyaga midna aynaan u eexan, hadaladooda markaynu qiyaasno, wiilkii waa soo dhegaysateen, hooyadii waa soo dhegaysateen, gabadha yareed waa soo dhegaysateen, gabadhan waxay qirtay inay gabadha meel ku wada koreen waa soo dhegaysateen. Hadda wiilka hadalkiisa maxay ka leedahay gabadhan? Bal aan isla dhegaysano.
Soo dhawaada Soomaali weyn oo dhammaantiiday, soo dhawaada.
Bal commentiga soo qora, commentiga.
Soo dhawaada reer waqooyi iyo waxa ay siista reer Xamar kulligii halkan wada imaata. Walaalayaal, cunuga yarka oo Jubbayare la leeyahay horta waa cunug caasi ah. Anigiyuu leeyahay beenaa sheegaysaa hooyadiis oo
Jubayare waa wiilkii hadda habaryar bay u tahay. Wiilkii hadda iyo sheekada fahmaya, idinkoon cidna u eexan, qofna caayin, bal maskaxdaada, maskaxda ilaa waxaa Ilaahay caqligan inoo siiyey markaynu wax maqallo inaynu ku falanqayno. Hadda annaga meelaha maxkamadaha, maaragtay, maxkamadahan adduunkan dibadahan aan joogno, saddex jeer baa anigu ka qayb galay. Maxkamadahan aan joogno waxaa jirta arrin markii ay adkaato ama kiiska uu culus yahay, waxaa loo saaraa wax la dhaho juvenile, dad guddiyaa loo saaraa. Guddigaas warqad baa boostada kugu soo dhacaysa, waa random meelah dadkaasaa la dooranaya, qof baa social securitygiisa layskala soo baxaya. Marka adiga haddaa noqoto, warqad baa boostada lagugu soo ridaya, ma diidi kartid inaa cududaarto ama isbitaal baan ku jiraa ama waa maqnahay oo hadda rasmiga ma ogiye, ma diidi kartid oo kama qayb galayo ma dhihi kartid. Waa inaad tagto. Waxaad ka mid noqonaysaa 12-ka la dooranayo ee kiiskaas lagu wareeray, ee xaakinka, ee nimanka wax xukumaya, ee dadkii kaleeto looyaradii ay kala bixin waayeen baa laynii dhiibaya. Waxa leeyahay kiiskaas intaasoo irdood buu leeyahay, halkaa iyo halkaasuu aaday, waxa iyo waxaasaa jira, fidyooyada layni siina, wax kasta abdayda. Idinkaa 12-kiinaas baa muddo ka falanqoonaya. Waxaa laga yaabaa saa subaxi u gasho, caawa inaad kasoo baxdo, wix baa la fiirinaa. Hadhow 12-kiina qalad iyo sax waxaa xukuntaan waa dhammaata. Qofka haddaa dhahdan kurkaa laga goy, kurkaa laga goyna. Haddaa dhahdo qofkaas qalad male, soo qalad qalad mala la dhahaya. Waxa weeye maxkamad baa kuu soo diraysa warqad, kuma taqaano dad aan is aqoonin ba, xataa English haddaadan aqoonin warqad waa kuu imaanay. Waa inaad tagto dhahdo English ma aqaanin. Haddaad taqaano waad ka qayb gelaysaa, ma garatay? Waxa weeye boostadaaday kugu imaanay, dadkaasaa kala saara. Marka maadaama inagu marka hadda dadkan inagu waxaynu unahay dadka noocaas ahabaynu nahay, wayna yaqaanaan dadka dibadaha jooga. Kolley Maraykan way ka jirtaa, anigu Yurubta iyo Ingiriiska ma aqaani dabeecadahooda, laakiin annaga warqadahaas waa laysu soo diraa, waana ka qayb gashay. Aniga saddex jeer bay igu dhacday, mana diidi kar. Maalinka igu horreysay waddanka waan ku cusbaa, anoo jooga 8 bilood baa warqad iisoo dhacday. Markaasaa haddee waxaa layga dhaadhiciyey maxkamadaha wax kalanba ka haystaba, waan cabsaday, moogtahay, runtaa fiican moogtahay, waana ku cusbaa meesha, 8 bilood basaa joogay. Marka Allah u naxariistay odagayga wuxuu ahaa nin caqli badan. Markaasa waxaan dhahay ma tegaayo, nakeenu dhahay. Maxkamaddii aan tagnay, markaasu wuxuu yidhi anna waa cusubnahay, sidan waaye. Waxaa la yidhi dhib ma laha, haddaa cusubtihiin xataa waa ka qayb galaysiin, ama luqadu inin dhibaysaa? Maya, waa ka qayb gelay. Sidii baan qasab ay noqotay inaan ku tago. Maalintaa wixii ka dambeeyana saddex kale iisoo dhacday. Marka waxa weeye marka horeeto dadkaasaa marka kala saaraya kiisaska, wayna jiraan, meelo badanna way ka jiraan. Hadda marka iyaga DNA ha kala saarto, dad ha loo saaro, laakiin arrintaa bal inagu hadda dadkaasaynu nahay, adigoo dadkaas oo lagu yeeray maanta oo lagu dhahay kiiskan ka noqo xaakin, kiiskan ka noqo dadkii markhaantiga 12-kii qofe loo xulay ee arrinta annagu waan soo cabiray, idinkuna bal meeshaad geynaysaan aan aragne, maxaad dhihi lahayd? Bal commentka kusoo qor, bal ila dhegaysta gabadhana.
Siiba ah oo beenaley ah oo cunug ayna dhalin sheeganaysa oo leh Xaaji Faaraxa dhalay halkan la soo taagan ayaa rabaa beenteeda inaan ka daba tago. Asagina wuxuu soo qaadanaya hooyadiis hadalkeedii. Waryaa, adigoon dhalanin aan Xakiimo ani saaxiib la ahaa, sheeke aadan u weyna soo dhex gelin, dadka kaa waaweyn ka dhex bax. Ree Abuukar iyo ree Xaaji labadooda inta isku soo fadhiisanaya bas, cid kaloo soo dhexgelaysa malahan. Wixii ree Xaajina ha soo galaano, wixii ree Abuukarna ha soo galaano. Ilmaha yararkoo la dhalay kulli banaanka istaaga. Jubayar waa cunug yaroo la dhalay, xaarkii kaayadan ka dhaqi jiray 7 sano.
Anigu waan ku raacsanahay gabadha. Ilmaha labadan qolo Gabadhan isku haysta warbaryahan, wallahi waxbaaba soo baxay, dumarkii baaba la isku qabsana. Dadkan isku haysta ilmuhu inay soo galaan maaha, run iyo been inay ka maran. Gabadhan hooyadeed way raadin kartaa, way dhihi kartaa hooyaday waaye, laakiin kuwan kaleeto ama inay soo galaan, anu gabadha waa ku raacsanay inay ilmuhu ka baxaan. Hadda wiilkan gabadha u jawaabaya, isagu jawaab kuma laha gabadha. Haddii wax u jawaabayso, hooyadiisay tahay inay u jawaabto.